Imtixaanka dawliga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa si rasmiya saaka uga bilaabmay magaalada Kismaayo. Si warbixinta warkan inoogu hayo waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Imtixaamka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka bilowday guud ahaanba gobolada dalka. Magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah magaalooyinka saaka sida weyn ay ugu fadhiisteen ardada qaadanaysa oo imtixaamka dawliga ee fasalka 12aad. Xubno kormeer ah oo ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sugan xarunta ay ka socoto imtixaamka dawliga ee fasalka 12aad ee magaalada tani Kismaayo. Sidoo kale waxaa saaka kormeer ku yimid iskuulka Ganaane ee magaalada tani Kismaayo oo ah halka uu ka socdo imtixaamka dawliga ee fasalka 12aad wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tirada ardada oo fadhiisatay imtixaamka dawliga ee fasalka 12aad ee magaalada tani Kismaayo ayaa gaarayso 300 oo arday, kuwaas oo ka kala yimid ilaa 8 iskuul oo ku kala yaala magaalada tani Kismaayo, iyadoona uu imtixaankani socon doono 5 beri, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardada saakay u fadhiisatay qaadashada imtixaamka dawliga ee fasalka 12aad ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan imtixaamka dowladdu ay ka qaadayso iyo sida ay ugu soo diyaargaroobeen.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Mursal, ka socda iskuulka Kafaala Ganaane. Runtii aad baa ugu faraxsanay maanta inaan imtixaankii dowladda u fariisto ee shahaadiga ahaa. Waxaa ugu soo horeeya maadada tarbiyada oon hadda u fadhino. Runtii waa imtixaan qiimo leh, wuxuu ku bilaabanayaa ayad qur'aan ah.
Magacayga waa Shamsi Maxamuud Xasan, ka socda iskuulka Axmed bin Xambal. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan galnay imtixaankii shahaadiga ahaa.
Bismillaah, magacayga waa Iftiin Shariif Macalin, Iftiin Shariif Macalin Nuno. Waxaan ka socdaa iskuulka madrasada Axmed bin Xambal. Aad ayaan ugu faraxsanahay exaamka ay qaadaya dowladda 2017-ka, waana guul fiican iyo natiijo ayaan filaya.
Aad baan ugu faraxsanahay in imtixaanka naga qaado dowladda. Imtixaankan waa usoo diyaargarownay, waana jecelnahay inaan ku guuleysano.
Ugu horeyn, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa ka hadlay imtixaamka dawliga ee fasalka 12aad. Sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay kormeeraha dhinaca waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ee u qaabilsan dhanka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Maxamed Cismaan.
Sanduuqa imtixaanaadka oo uu insha Allahu tacaala noo furi doono madaxweyne ku-xigeenka, imtixaankiina maanta la gelayaa. Aad iyo aad bay guul noogu tahay. Waxaa farax weyn noo ah wasaaradda waxbarashada federaalka iyo howlahay soo qabatay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay annagu saan u diyaar garownay. Waxaan ku faraxsannahay oon aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid uu nala joogo oo maanta noo furay sanduuqa, barnaamijkiina maanta la gelayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magac Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, barnaamij kormeeraha Kismaayo. Waxaa saakay halkan ka bilowday imtixaankii fasalka 12aad dugsiga sare lagu dhammeynayey. Imtixaankan waxaa u fariisanayo magaalada Kismaayo arday 300 gaarayso oo ka socota 8 iskuul oo ku yaalo magaalada Kismaayo. Waxaa lagu qabanayaa iskuulkii Ganaane. Imtixaanka waxaa ka shaqaynayo ilaaliyaal, waxaa ka shaqaynayo oo ah kormeerayaal, waxaa ka shaqaynayo dad aad u fara badan. Soomaaliya o dhan imtixaankii ka dhacaya ayuu qayb ka yahay oo ay ka qayb galayaan arday gaaraysa ku dhowaad 23,000 oo arday.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey imtixaamka dawliga ee fasalka 12aad oo saakay ay u fadhiisteen in ka badan 3000 oo arday oo ku sugan gobolada dalka, waxaana uu ardada u rajeeyey in ay guulaysan doonaan.
2017 waxaa sharaf inoo ah inaan furno imtixaankii guud ahaan Soomaaliya ka furmiyey oy soo abaabushay wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka socota oo Jubbaland joogto. Waxaan dhiirigelinaynaa aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed ee nasiibka u heshay inay maanta imtixaamka u fariistaan iyo kuwa soo socdo inay tixgeliyaan, ku fikiraan aqoonta.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.